Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashiida aan jeclahay, maanta sportigan waxaan kusoo qaadan doonaa shanta kooxood ee ugu waaweyn Premier League iyo afarta cayaaryahan ee ugu fiicnaa ee suuqii soo xirmay ay la soo wareegeen. Haddaba kooxdee faa'iiday, kooxdeese khasaartay? Waxaan ku hormaraynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea sanadkan waxay soo qaadatay afar cayaaryahan. Ciyaartoy ka badan ayaa soo qaadatay, laakiin afarta ugu muhiimsan ayaa soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah cayaaryahanka Joao Pedro, waxaa sidoo kale ka mid ah Jamie Gittens ninka la yidhaahdo, waxaa sidoo kale ka mid ah Estevao Willian ninka la yidhaahdo iyo Liam Delap ayaa ka mid ah. Afartaasi ayaan soo qaadanaynaa kuwa ugu habboonaa ay soo qaadatay ama la sheegi karo, warbaahintana lala wadaagi karo, inkastoo ciyaartoy badan ay soo qaadatay, laakiin afartaas ciyaaryahan ayay soo qaadatay. Waxaan u gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxay soo qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze, sidoo kale Victor Gyokeres oo ka mid ahaa ciyaartoyda weerarka ka ciyaara oo aadka loo wada raadinayay, sidoo kale Martin Zubimendi ciyaaryahanka la yidhaahdo iyo Noni Madueke ciyaaryahanka la yidhaahdo oo Chelsea ka soo qaadatay. Afartaasi ayaa iyaduna soo qaadanaynaa kuwa ugu habboon oo markaasi aan rabno in isbarbardhig aan ku sameyno kooxaha kale. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaan aadaynaaye, iyadana afarta ciyaaryahan ee ugu fiican ay soo qaadatay waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tijjani Reijnders ninka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ka mid ah Rayan Cherki, waxaa ka mid ah Rayan Nuri ninka la yidhaahdo iyo weliba James Trafford oo goolhaya ah. Waa Manchester City taas. Aan aadno kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool suuqa aad ay ugu firfircooneed xilli ciyaareedkan ama suuqii hadda soo xirmayay. Ciyaaryahanka ugu horreeya aan soo qaadan wuxuu noqonayaa Alexander Isak. Sidoo kale Florian Wirtz ninka la yidhaahdo ayay soo qaateen iyo Hugo Ekitike iyo Jeremie Frimpong ninka la yidhaahdo. Afartaas ayaan soo qaadanaynaa. Iyaduna Manchester United haddii aynu aadno, waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Cunha oo reer Brazil ah iyo sidoo kale Bryan Mbeumo ninka la yidhaahdo iyo Benjamin Sesko iyo goolhayaha Lammens lagu magacaabo. Haddaba waxaan rabaa marka su-aasha: kooxdee afarta ciyaaryahan ugu fiican sanadkan qaadatay marka loo fiiriyo shanta kooxood ee ugu magaca weyn Premier League? Kooxdeese khasaartay oo la dhihi karaa ciyaartoyda ay soo qaadatay waxba kama jiraan waaye? Waa mahadsantiin.